Haddii aan ku horreeyo meesheed Ceerigaabo, waxa ay foolanaysaa dagaal ka qoota dheer ama ka xoog weyn ama ka xajmi badan kii ka dhacay Sool. Haddii aan idiin sheego runtana, Ceerigaabo ma wada qaado Harti iyo Cisaaq. Sababaha aysan u wada qaadinna waa idiin qodobeynaya. Horta nimankaani Hartigu horta waa sixran yahay. Hadda ma sixrana, 100kii sano u dambeeyey uu sixranaa Hartigu. Marna isagaa Daarood ku mashquulsanaa Hartigu, marna Hawiyu ku mashquulsanaa. Hawiye iyo Daaroodna labadaba xayndaab baa ka dhexeeya aan midna ka gudbinoo waa Soomaalinimada weeye. Laakiin waxaan la yaabanahay waxa weeye inaan maanta 2024-tii aan ku baraarugno inay waxaana yihiin cadow qayb ka ah Al-Shabaab. Calanka Somaliland u fiirso, qayb waa gaduud oo waa xinjiro weeye. Haddaan hadafkayaga weyno, xinjiro baa idin dhedhensiinaynaa weeye. Qaybna waa caddaan oo waxa weeye nabaddu annaguma baryeennay, idinku nabadda naga barya. Qaybna waa barwaaqa idin gaarsiinaynaa, iyadoo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ay gaaja ka jirto. Waa daawanaysaan hadda nimanka hadda hadlayey ee lahaa hantida Daarood ee taalla magaalada Hargeysa iyo deegaanada Cisaaq xalaal bay idin yihiin. Saasaa nimanka horta ka daacada madaxda Shabaabka ugu sarreysa waa iyaga. Waxa deegaanadeenna 100kii sane u dambeeyey kusoo durkayey ee maalinba meel imaanayey ee maalinba kaar nooca victim aan noo daaranayeen iyaga ahaayeen. Annagu marka intaas sano waa sixraneen, laakiin Daarood reer baa yaqaana sida Cisaaqa loola dhaqmo. Reerka waa Ogaadeenka. Waxaa daawataa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka sheekeynaya xasuuqii Jaac Dubad. Daawo, xasuuqa keliya maaha, xasuuqyo badanoo waxaa jira Ogaadeenka ay nimankan u geysteen Cisaaqa ah. Intay saasoo kale la aadeen akhlaaq xumo oo la aadeen Somaliland baa nahay, SNM baa nahay, halkanaa nahay, oo tuulooyinka ag dhisteen oo ay daayeen. Markay tuulooyinkii camirteen oo gabdha keeneen oo wiilal keensadeen oo hanti keensadeen, bay subaxii dambe intay halka xabad kaga soo bilaabeen bay halkaa ku geeyeen. Heer waxay gaareen xataa 3 maalmeedkii dhaawacii, maxay tahay dhaawac meydkay ku dulqaylaan ilaa ay ka sugayaan bal mid yar nuuxnuuxsada Ogaadeenka. Marka horta nimanka Cisaaq af yaqaana, haddaanoo Harti aan ku dhaco Cisaaq baa af naqaanaa, been baa Ilaahay u sheegay. Ilaahay rasuul ba nin ka furtay baan ah oo beenlow ah. Qof Harti oo nimanka af yaqaanana ma jiro. Laakiin hadda waa bartay wacyigooda. Dagaal waxaan ahay iyo iska celin waxaan ahay ninkaa ku haya maalmo bal laftii naga oo magaca Soomaaliyeed ba aan ii intiqaacsanay inaan qof Soomaali ahay, aaminsan inuu dhulkayga xoog iga qaadi karo. Niyo meel lama wada qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabad ma rabno. Ama Isaaq baa Ceergaabo u haraya ama Harti baa u haraya. Labadaa wax ka dhexeeya oo aan maanta aan halka ka sheegay. Kuwa Hartiga waxaa leeyahay ilma ninkaa saaxiibka anaa oo fiidowgiisa awatay ee daaciga noqday, maaha inaa hadalka ku socdo. Annagoo daaciyaal waa leenahay. Maalintii xaafadooda ay ka karkarayso, ilaa horta aniga daaciga dhig, Rabbi oo Raxmaano, iyadoo Garow ka dhacaysaa lahaa dhacdo, ilaa ay hadda leeyahay Puntland ha dunto. Marka anuu maalina daaci waa noqon waayo. Horta ma qalbiga ay taagan, ma garashada igu yar, ma nimankaa maiga ilbaxsan yihiin? Anigu waa fahmi waaye. Ilaa abtiro baan leeyahay way dhacaysaa, gudaha Puntland bay ka dhacaysaa. Ilaa haddaan leeyahay ilaa waxa iga maqan baan munaafiqayn karin oo aan raadinayahay. Waxaa dhacday marka nimanka ninkan saaxiibkay ee daaciga noqday waxba isaga jawaab ma leh, sababtoo ah haddaa u jawaabo daaciyaasheenaba uma jawaabin marka hore. Marka fiidowgiisa tusaale ahaan quality-ga udhexeeya Cisaaq dadkooda waaweyn say u hadlayaan iyo quality-ga annaga inoo dhexeeyo baan raggan uma ficna. Jileeca iyo cantaataca ninka ragga ah inuu tu meel soo istaago waxa noocaasa ama isagu qaato ama rag usoo qaado, waxa qawado waa laga aamusaa. Waxa shayga haddaa qawado afkaagaa la haystaa, cid baa ku dhahaysa khasab ku hada. Waaba maqnaaya, waa xanuunsanaaba baan gashanayaa kaar ah. Waxaa dhacday marka nimanka Cisaaqa ah Ceergaabana ma wada qaado. Weliba halka Harti waxaan uga dirayaa fariin: war Sool iyo Sanaag iyo Cayn hanti kastoo Cisaaq taallaa kuwa xalaal ah, war geel kastoo yaallaa kuwa xalaala, war dhiigoodaa kuwa xalaala. Hadda oday maalilowta hadlayey oo gar weynaa oo ka qaylinaya meesha oo xildhibaan golo deegaan ahaa, wiilashii Hartiyeed baa ku cibaadaystay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin baan leeyahay. Isaga keliya maaha, kuwo kaloo af xun oo nooca u dhaqma oo deegaanka laga kari la'yahay baa la rabaa in before-tooda waa aragnay, after-tooda ay noqotay in afka ciidda loo daro. Waa idinku bogaadinaya dagaalkaas. Dagaalku af iyo adin. Tolkay baa la dareenahay, la dhiigahay, waana lagu soo duulay. Ummadda anaa u sheegaya, waana laga gardaran yahay. Soomaali diid baana haysta.
Soomaali diid baa maanta dhulkayga ku dagaalamaya, haldoorkayagii dhiigoodii maalin kasta nagu hor cabaya. Ummadda Soomaaliyeed anaa u sheegaya, ooyimeyne, waa ka aarsanaynaa, waana iska celinaynaa. Meeshii wax ka socdaana annagaa degan, Ilaahay nagu beera. Intaas fariin aan ahayn oo aan Daarood idinkaga wada ma leh. Hadduu dagaalku qaraaraado, wiilashii Mareexaan waa joogaan. Hadduu dagaalku qaraaraado, nimankii Ugaadeen waa joogaan. Leelkasa waa joogaa. Daaroodka kale waa joogaa, ilaa iyo Cumaan iyo Sambiye iyo ilaa iyo dal iyo dibadba deganaa. Laakiin annagu rag noqono oo saan hadda wax isaga celinta diyaar unahay aan ka dhabayno unbaa muhiima, waana ka dhabaynayna. Waayo, haddii aan dul istaago meeshii Masar ahayd, waxay keentay saanad bay keentay. Saanadaas ay keentay Masar diyaaradaha lagu soo qaaday, waaweyn baa lagu soo qaaday oo saanada. Annagu horta miyaanan dalkan annagu lahayn oo Etoobiya ise waxay nagu haysatay aysan ahayn baddayadii? War Xasan Sheekh Maxamuud, maanta hadda aad aaminsan tahay inuu yahay nin Hawiye ah, ogow, Hawiye Etoobiya, Hawiye iyo Daarood ma kala taqaana, isku sibay dhuub iyo dhararba noo isticmaalaysaa. Maanta geesi baan haysanaa. Marka tol waayey, kuwuu ka dhashayna ka waayey baraha bulshada, Soomaalina ka waayey, isaga Ra-iisul Wasaare Xamse, labadaa nin culayska saaran iyo mawjadaha hirarka ay la dabaalanayaan. Ilaa qof Soomaali mas-uulkaa waa taqaanaa, kaaga sheekeyn maayo. Mas-uuliyad Soomaaliyeed qof qaaday oo weliba qabiil lagu eexanay, mid laleeyahay waa Ogaadeen oo kale, kursigaan uma qalmo oo anaa ka mudan, sida in Ogaadeenkan laga abuuray dhiiqo, laga abuuray kana laga abuuray dheeman, waana kuwii la dhashay. Kana dhibkaasoo kale buu wajahayaa oo baraha bulshada ku wajahayo. Xataa ciyaalku adeerka u ahaa baa shilimaad inta loo qoray bay hunguri raaceen. Nin baa laga hayaa ii dhibto shaxaad badnaan jiray, ii dhibto dharaara kama badnee. War aniga ruuxaa dhugtaaba ma isdhigaybi, waa nin shaxaad badnaan jiray wey. Ragga waxaa la rabaa shaqaystaan, muruqiina maalo, dalkoodana u shaqeeyaan, dadkoodana u shaqeeyaan. Marka waa soo dhaweynayaa afka ummadda Soomaaliya anoo ku hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuudna anaa ummadda gaarsiinaya. Waa markii labaad oo bad Soomaaliyeed uu naftiisa saas kale riski ku geliyo. Marka horena Kenyaba kursi kaga tuurta 100 jeer horena waa sheegay. Ninka raggaa libintiisa waa la qiraa. Maanta annaga Etoobiya intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo anigu ka gorgortami maayo. Siyaasiyiintaan la hadlayaa marka Hawiye ee fashilmay oo ugu horeeyo Shaydaan Shariif, ugu horeeyo, ku xiga Cabdiraxmaan Baahane, ku xigo Khayre Madax Sabuul, oo ku xigo kuwa kale ee dhuunin raaca ee isle beri markuu nin Daarada kursiga yimaado ra-iisul wasaare afka kab lagala dhaco ka qaado. Waa u sheegaya, waxaan leeyahay, waryaa Wardan iyo Farmaajo annagoo tolkay tolkooda aba nala gooye, dab ma shidanno oo ma qadayno oo baahi baana haysa oo dadkayga waa rafaadeen. Waxaan ka hadlaya nafteeda maa, dadkaygaa u hadlaya. Waana baabi'iyeen, ciyaalkoodii dibadahay degan yihiin, 6 6 milyan oo dollar bay ku aroostaan. Maanta Garowe kuwa waxay ugu dhimanayay bilaa oxygen, isbitaal ma leh. Dadkii reer Puntland baa Xamar gaajo darteed tuunsan. Halkaas nimankana dhigay baa horta bay kuwaani la socdaan. Shacabka Hawiye marka inay ku baraarugaan weeye. Waxaan laga dhex hadlayay gonobyada ah ee Hawiyaha ah ee siyaasadna waxba ka garanayn oo maanta haddii loo dhiibana lagu shaqaysanayo iyagoo aan dadkooda wax tarin. Xasan maxaa keenay maanta inuu duurka hurdo? Waxaa keenay wuxuu arkay dadkiisii iyo reerkiisii saa aniguba yeeli lahaa oo cadow ku maran yahay oo canshuurtooda laiska cunayo, Al-Shabaab iska cunayso, odayaal Cisaaq Hargeysa ka yimi oo meelkii laga soo maanduuriyey oo diinka Ilaahay ku gafaya. Madaxweyne waa nin weyn, saa waxma qeexi karee, laakiin wuu yaqaanaa in reerkan Hawiye la dhaho lagu soo duulay oo sababu tuutaa u xirta wey. Waxaa taas sii dheer, wuxuu kaloo dareensan yahay in wiilashiisii gabdhahooda habeenkii in Al-Shabaab iskala baxayo, canshuurtooda iyo dhaqaalahooda in la cunayo, in magaalooyin kale la camiray, toodina indhaha loo rogay. Halkaasuu tuutaa u xirtay. Maanta inta uu joogay xataa Soomaaliya diyaaraday leedahay, diyaarado oo labaataneeye ka badan oo helikobtarya ah oo dhaawacii guraya oo meydkii guraya oo kan xanuunsan qaadaya oo furimaha taagan. Ninkaasi ma furimuhu lacag siiyaa mise kuwaan Hawiye qaylinayo lacag siiyaa oo weliba laga dhex hadlayay Garowe iyo laga biilaya iyo Imaaraadka? Waa ayaandaro. Marka shacabka Hawiye anaa si toos ula hadlaya, waxaan leeyahay ballanteennu waa Xasan Sheekh Maxamuud weye iyo Xamse oo si wada jira aanu guushooda ugu garab istaagno. Ethoobiyan baa soo haray baraha bulshadana uga adka. Horta muuqaalka meel dheer gaarsiiya, laygtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofka anigo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaran iga sii shargara.
War miyaana dhalinyaro ahayn qarankooda garab istaagi karaa? Intaan qabiil halkaas ka dhigno ama waa reer hebel halkaas ka dhigno, miyaanu ahayn dhalinyaro qarankooda u dagaalami karaa oo dalkooda Etoobiya ka ceshan karaa, oo cid allaale ciddii Etoobiya la saaxiiba sidii Shabaabka iyo Soomaali diidkana meel uga soo wada jeesan kara, madaxdooda qarankana ku faani kara? Miyaanu ahayn? Waanu nahay haddaanu baqayn. Ma baqayno. Wiilasha ay gabdhaha ay daawanaya awooddooda ku kalsoonaya gobolka Banaadir jooga ilaa Gaalkacyo ilaa mid Muqdisho maanta isku furan. Waa idi bogaadinayaa, waa idi dhiirigelinayaa. Dowladda la shaqeeyaa laya wixii allaale wixii canshuurta bixin waayaan afka ka garaaca. Anu waddankaan aan joogo Jarmalka waxaa lagaga qaadaa 30% baa canshuur lagaga goostaa. Dunida oo dhan fiiri, meesha ugu canshuurta yar waa Soomaaliya. Waa kibir, Shabaab baa ka dhex hadlaya, waa nin kibray wey, cantaatacay wey. Meeshaa ku artaan kii askarta canshuurta u diida, ciidanka qaranka garab siiya. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Galmudug ahayd. Horta meeshii Galmudug ahayd, nin qaadwala ah oo aan siyaasad waxba ka ogeyn oo siyaasaddii iyo qaadkii isaga dhex khaldan tahay baa campaign ummaddii ku wareeriyey. Ayaa la yararoo TikTok leeyahay iyo Facebook leey iyo balaayo. Barka wuxuu leeyahay hadba lii power ha lay dhaho iyo loo bro bro ha lay dhaho. Wax kalooma socdo. Wasaaradaha iyo dekadda iyo madaxtooyada Galmudug hadda laga dhisay iyo laamiyada iyo aeroboorka hadda u dambeeya Ballan Balle gacanta laga jarayey oo madaxweyne Qorqor intaasoo mashaariic ah oo uu fuliyey inta uu joogay oo wada ogtihiin, oo maalin kasta beeluhu markay diriraana nabadda dhex dhiga ninkan Liibaan Shuluq iyo Maha Salaadna ee beeluhu hubeynaya uu ka raayey. Marka Qoorqoor baa nimanka ka raayey, shacabkii uu ka kaxaysta. Sababtu shacabku caama maha Galmudug, waa dad anagu derisnahay, waa dad inta aan naqaana ka badan yaqaano weeye. Waa nimanka Maraykanna la diriiray wey, waa nimankii ii sheeg markay noqoto geesinimo la dhaho gaal jabiyey geesiga Galmudug weeye. Way yaqaanaan marka dadka deegaanka degan ciddii dantooda ku jirto way yaqaanaan. Intay qabiil halkaas ka dhigeen bay waxay tawfiiqsadeen marka ninkii Qorqoor ahaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba soo celiyaan. Mashaariicda hadda uu gacanta ku hayana, sida wasaaradaha iyo dekadda laftirkeeda oo dhismaheeda hadda qaarba socdo wax ka degdegaan, iyo laamiyaasha iyo ayraboorada iyo howlahaas iyo dhismaha ciidanka iyo midaynta canshuurta iyo howlahaasoo dhan inta uu gacanta ku hayay, waxay dhahaan horta inuu ninkaa u joogo shacabka. Waxaa soo haray ninka la dhaho Maha Salaad iyo Liibaan Shuluq, waxaan colaad ahayn iyo qori ahayn waxba ku raadin maayaan, iyo mid inagumeed inay soo adeegsadaan nimanka. Marka waagii baa ku bariyey xaaladdu markii halkaa maraysa. Marka iyagu yaa u shaqeynaya? Liibaan Shuluq isma ogo wuxuu u shaqeynaya, Qoorqoor buu u shaqeeyaa. Sababta ugu shaqeeya waa maxay? Meel walbuu tegayaa, ciidamo iyo qashin iyo quran buu isku sawiraya. Maxaa ciidanka ku falaysaa Galmudug? La dagaala Shabaab bay ku jirtaa, furimaha Al-Shabaabka booqo, laakiin meel walba ciidan hay soo dhaweeyey, 10 tiknika haystaa iyo sidii inuu Qoorqoor oo nin Saleebaan reexaad Saleebaan aan tiknika uusa haysan, ama aysan Galmudugba tiknika lahaynba, haddaanba Galmudugba ka dhigo. Ninka Maha Salaa saaxiibkay oo nin weyn aan moodi jiray muqdaro oo aan wax badan islaa waa ku duugan yihiin, odayga nabad sugidda qarankana kasoo shaqeeyayo, maanta waa kan aeroboorka Ballanbala diidanaa in la furo isagu ah, oo mashaariicda Galmudug Daaroodba inaysan gaarin maqabayaalad buu Daaroodka ku diidaya. Codna waa ka rabaya Daarood maasha meesha waa nimanka qurxiyo weeye, cusbada iyo ku dara weeye. Sababtan anigu hadda uga hadlayo weye Galmudug. Marna tolkay Daarood baa degan oo wanaagooda iyo sharaftooda iyo ciisahooda aan jeclahay, Mareexaan oo aan jeclayn in lagu xadgudbo. Marna waxaa degan annagu deris baanu nahay, mas-uuliyad baa naga saaran doorashadeennaba. Annagu waa arta waa nala kala saftaa reer Galmudug, oo wixii ay isdhihi karaan meeshan waa u fiican yihin waa noo tilmaamaan, tubtooda iyo toosintoodana waa qaadanay. Dee deris baynu nahay, waxba kusii dheeraan maaye. Qoorqoor ninka ahaa Galmudug markaa bay u abaalgudaysaa. Fadlan leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata, videoga hadduu kusoo gaarana iga sii shargaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.